Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin meel kasta adduunka ka joogtaan, waa CK oo idin leh isku soo noqod wanaagsan oo weliba xiise leh. Waxaan kuu rajeynayaa adigoo caafimaad qaba in aad dib u soo laabatay, maalintaadana ay fiican tahay sida maalinteeda u fiican tahay. Waayahay, waxaan reaction ka bixin doonaa gabar youtuberad ah oo Malaysia joogta oo aniga iga soo hadashay. Inta badan aniga dadka iga soo hadlo ficil celin maba ku sameeyaba badanaa, laakiin gabadhan waxay u baahan tahay in falcelin aan ku sameyno anagana.
Ii wad sheekada, haye.
Sidii runta Rabbi ayaa kugu jecel, wixii runta ayaan sheegayaa maantan marka CK.
Okay, gabadhan waxay leedahay aniga waxaan sheegi doonaa wixii run ah. Waxaa runaysa noo soo daa.
Aniga qof walaalkayga ah waa youtuber caan waaye, bulshada Soomaalida magac uu kuleeyahay, dadkan wada jecel yihiin. Waa anigana waan taageer, run ahaanti aad baan u jeclahay, qof walaalkayga camal waaye. Marka intaba haddii laga soo gudbo, run ahaanti wanaagiis haddii loo wacdo, horta ani xumaato kumaana arkin haddaa wanaagiis u badano. Marka please, please, waxaa idinka codsanayaa inaad wax dhegaysatid adigoon wax dhegaysanin. Please, waxa soo qorin.
Dabcan gabadha ana iga hadlaysaa. Marka waxay leedahay isku daya waxaan ka hadlaya inaad fahantaan. Markii aad fahantaan kadib xagga dambe commentiga kasoo bixiya. Macnaha intaa hadalkiisa ku guda jiro ha soo degdegina, videoga dhammaysta macnaha, kadib waxaa ka dhegeysiin ka dhex.
Barnaamijkana hadda gudagaleena CK-ga haddii wanaagiis u weecano ama xumaantiisa. Ani xumaan horta run ahaanta kuma arkin. Awalan CK wuu imaaday, waa wada ogeeneen maaho. Anyway, sanadka cusub adiga saan jeclaha in markii 20-ka lagala rabay inuu imaadaa laga yaabo, because I'm not remember, I'm forget.
Waa saxan tahay, sanadka cusub ay ahaydba Malaysia markaa imaanayay, sanadka cusub meesha ugu dhashay.
Sorry, wallahi waa aniga koos, wallahi wax ma xasuustin, ma fahanteen? Waxaan shalay ah cunaa iska ilaaba marmar koos inta badan aniga xasuusteyda ma aqaanin, ma fahanteen?
Male, dadka saas waa badan yihiin.
Anyway, kasoo gudub.
Malaya badso.
CK markaa Malaysia yimaadeen muxuu qabtay, muxuuna ka tagay? Ma xumaan buu ku tagay, muu samaan buu ku tagay? Intaba insha Allah xaggaanaad kaga ogaan doontaa.
Gabadha waxay tiri ninkaas markuu Malaysia imaaday uu baxay, ma xumaanu ku tegay mise wanaagu ku tegay? Wax badan aan haysaa mi ah? Haye.
Please, adiga daawo, adigana boobobsinay hadalka hubso, ma fahantay? Anigu kuma xujeynaa dhamayso, laakiin wax hubso, ma garatay? Qalbi to qalbi marka.
Jag waaba naga dhigtay intee arooseetada ka tirnaa macnaha intaa meel, laakiin walaashan waaye inta le waa naga tir rooseetada markaa oy meel kaloo qaldana soo taagan yahay.
Ii wad sheekada, haye.
CK wuu yimaaday horta tan ugu horeysa, maasha Allah, waa soo dhaweeyey, dad badanaa soo dhaweeyey, adna channelaa soo dhaweysay, team together.
Aad iyo aad dhammaantood soo dhaweyntaas dad ka qayb qaatay waagaas ilaa hadda waa mahad celinaa.
Dhaweysay dhammaan youtuberada Malaysia soo dhaweysay, wanaagaa lagu soo dhaweeyey. And then markuu yimaaday, aniga run ahaantii waa rab inaan soo dhaweeyo, laakiin daruufaha ayaa ii saamixi weysay, cause aniga markaas college ayaan dhiganayay, waxaan ku jiray waxbarasho, afgaal ayaan baranayay. Okay, kusoo gudub. CK markuu oo maaragtay uu yimaaday, uu soo degay oo cagihii uu soo dhigay Malaysia, gaar ahaan KL, caasimada KL. Micnaha aniga markaan KL nay dhahayo caasimada, micnaha xaafada KL la dhahayo jirto. Marka aniga KL magaceyga KL magsasa ugu magac darsaday, meeshaan deganaa ku magac darsaday. Anyway, markuu cagaha hoostaas soo dhigay, marka maasha Allah wanaag.
Ilaa hadda annaga dhagahan cuncunooyo, macnaha warkaa rabnaa maxaa ku dhex jiro, macnaha waa sugi la'aan.
Ani horta markii labaad ma arkin, markii saddexaadna ma arkin, marka afraadan arkay gabadhaan saaxiibanayso.
Okay, run ahaanta markaa magaalo tagtid dad cusub aa isbaranaysiin, hal qof keliya maaha, laba keliya maaha, dad fara badan aada markaa isbaranaysiin, weji ahaan iyo magac ahaan isku baranaysiin. Marka waxaa laga yaabaa qofkii inaadan mar kale la kulmin, mar kale aydan ismaqlin. Marka dabcan waa iloobeysaa. Igama aan hadda isla weyne iyo wax caynkaasa. Gabadhan waa u maleyna inaa arkay, se ila tahay hadda wejigeeda intaa arkay.
Soo wacday marka waxay tiri guriga Asad Xaajiyo ayaan joogaa, CK-na wuu joogaa. Markii labaad ma arkin, markii saddexaadna ma arkin, marka afraadan arkay gabadhaan saaxiibana ay soo wacday. Marka waxay tiri guriga Asad Xaajiyo ayaan joogaa, CK-na wuu joogaa. Marka aniga maasha Allah.
Okay, haddaa soo xasuusta gabadhan. Dabcan guriga Asad Xaajiyow dad kooban aawa iskula kulanay, macnaha oo yimaaday aan xasuustaa. Ha, waa soo xasuusta gabadhan.
Qof walaalkayga aada u taageera ayuu ahaayey. Kadib aniga waan baxay, xataa cabaayadana wataa haddii videoga daawana waatan wallah.
I remember ani Asad bas aa joognay, waa xasuustaa aad iyo aad.
Kadib waan tagnay, maasha Allah, CK wuu isoo dhaweeyey, wallaahi sidii walaashiis camal uu isoo dhaweeyey.
Waxaan kaloo xasuustaa oo meeshaas maalintaas nagu dhacay, haddii aanan qaldaneen, Gabdhaha waxaa maaragtay u samey rabnay dabcan shaax miyac ay ahayd aan samey rabnay. Anaa sameynaya dhahay. Marka Asad uu soo raacay, wuxuu iga caawinaya meeshay wax ku jiraan iyo jikada agteeda wada taagneen. Gabadhaana umaleynaa ayada naga daba imaad, iska dhaafi dhaha, anagaa sameynayno, ayadoo isku haysano annagaa sameynayno, idinka iska fadhiista. Miyaa Asad maa dabka daaray mise gabadhaa daarta, ma ogi. Gaaskiyaa nagu soo dhahay. Gabadhaa Mo Faaraxay noqotay, five ay gelisay. Asadna gadaalaan u gashanaa markuu dhahay refis gaari caddi bil asaa ku orod badnaay. Qosolkaasaa ku xasuustaaba.
Qalbi nadiif uu iisoo dhaweeyey. Wuxuu, maasha Allah, markaas lambaraan kala qoranay, WhatsAppkaan kala hadlay, wuu isoo jawaabay, wuu isoo dhaweeyey. Marka aniga kuma kalama kulmin xumaato oo la yiraahdo sheekada hadda kala kiciyo kala kici maka arkin, sheekadaas kuma aan arkin. Aniga Malaysia xataa hadda joogo, youtuberada Malaysia kuma aan arkin wax ay dhaha.
Wax oo macnaha kala kici waxyaalahaas may suuqa iisoo geliyeen haddana. Suuqa waxaa soo gala ciyaal caandoon sixun udoon, wax ay reebanooyiin male. YouTube-ka laisku soo fariisan jiray waa kusoo wada fashilmeen, oo Soomaalida hadda waxay baratay qof hadduu qof YouTube usoo fariisto micno daro uu toos u gardareysanayo, commentiga lagu jafooyaa. TikToka sidoo kale dadki waxay rabaan qofkii meel soo fadhiisto inuu dadka madadaalo ama wax cun ama ku qoslaan ay ka faa'iidaan inay ka helaan.
Ani inta badan waan ka hadlaa, dadka qaar waan karbaashaa, laakiin ma qurux badno qof oo social media magac kale inaa maanta ani maanta qof youtuber inaan wacay wax igu adkeeyeen ma jirto. Qof idhahayn wax kuma qabanayo ma arkin, haddii Ilaahay kuran yahay.
Horta aniga horey laba tala u dhiibay, two advice aan hore u dhiibay oo kursigaan aan fadhiya aan ka dhiibay. Macno ma keenayso hadda haddana inaan waqti ku bixiyo aan ka sheesheekeeyo, laakiin anigu waxaan aaminsanahay qofka markuu rabo in uu wax noqdo ama talent markaas uu leeyahay ha isku arko amaba wax uu isdhahaayo waxaan haddaa jeclaatee noqo ee dadaal. Dee waa saas moogti, qofka bini aadamka markuu wax rabo inuu qabsado ama wax cun uu ku dhaqaaqaayo, laba waxay noqonaysaa in wixii talent uu u leeyahayba iyo in uu isaga dadaal badan yahay, uu go-aan ku gaaray inuu waxaa noqdo, kadibna dadaalku la yimaado, like Messi, Ronaldo. Midna waxaa waaye minallaahi banooniga ugu shuban yahay, midna dadaalkiisu ku gaaray. Marka anigaana ii jeedaano inta fadhiya magaca youtuber intuu imaanin Facebookera ka horeeyey, waa soo jihaaday, riwaayadooyin gaagaaban iyo waxaasaa kusoo bilaabay, waa soo samray. Qofka markuu YouTube hore ka samaysto inuu qof asaagiisa u raadiyo ii kala kici.
Badan aniga dadka ma baraadiyay ana maara dadka waxay ii malaynaa isdiiwaan igu jirto, laakiin ani inta badan waxaan jeclahay ayagaba isoo saareen, waan ku daydaa.
Bravo, bravo! Gabadhaan oo kale aan dhihi karaa aniga qof hobby leh, gabadhaan oo kale aan dhihi karaa hadda waxaan rabaa inaan youtuber noqdo. Waayahay, channelkii aa samaystay, Cali iyo Cabdi iyo Caashaan kula cararay. Waa la noqday, aa noqday kaa tahay. No, haddii aa hobby leedahay, aa rabtid youtuber, tiktoker, wax un inaad noqotid, marka hore horta dadaal, dadka isbar. Maxaa isku baraya dadka? Luuqa ugu diraya ma ahan channelkaana samaystay, TikTokgaana samaystay ma ahan. Dadka waxaa isku bartaa something samee, wax un samee, videogaaga asaa wareegaya, trending uu sameynaa, waa laisku share gareynaa. Durbaba TikToka magacaaga waa loo jeedaa, channelka magaciisa waa loo jeedaa, YouTube-ka adoon qofna baryin. Markaa isa soo saartid, mid kaa horeeyey iyo mid kaa dambeeyeyba markaas ishooda way ku qabanaya. Qofkii qalbi fiicanna isagaa ku dhahaya, "Hey, qof talent laha kusoo biiray YouTube-ka, aan jagsii siino." Sida annaga 100 ayagoona aqoonin oo meel noo soo fadhiisanin oo markaa YouTube-ka ku cusub, ayagoon ii ogeyn oo ii soo dirin, aan YouTube-ka intaa soo fadhiistay aan waxaan xasuustaa, waxaan ka dhahay hebel iyo hebel talentii uu leeyahay oo YouTube kusoo biiray, il ku haaya.
Se ayaga isku soo saareen, aniga isku soo saaran jecelahay. Maanta de even hadday wax ii qaban waayaan, waxaa laga yaabaa channelkayga wuxuu yaala inaysan ayaga ka helin, in waxna inay ii qabinin ay rabinaa laga yaabaa. Marka qasab ma ahan, mana xumeynaya walaalahayga. Mar walbana waan taageeraa kulligood, commentiyaa wada bixiyaa, kiiba goynaan wada qora koos waa walaalahayga, waan wada taageeraa. Maanta marka even haddaan kusoo gudubna taas ha ahaataba, CK marka qof wanaagsan waa qof xun ma ahan. Marka lambarkaan wada qoranay, waan wada balanay inuu oo ii sameeyo share. Wallahi waa balansanaynay inuu ii sameeyo share oo maaragtay oo bulshadii dadkiis channelkiisa kusoo muuqdo aan rabnay. Marka duruufaha iyo waqtiga ayaa saamixi weysay marka.
Walaashay hadda xitaa waa kaaraa la gelinaya, maxaa yeelay waa xasuustaa waxaa ii dhinneed 5 days left mia moogi waxsaas camal.
Adi waxay ahayd in 5 cisho meelahaas ay ii dhimantay ahayd, 5 beri ay ii hartay bixitaankayga. Waxaana rabay riyo markaas aan lahaa aniga oo ka mid ahayd riyooyinkayga aan raba inaan sameeyo waqtigaas. Waxaan rabay inaan u aado meel gobol ah oo arrimaheen iyo walaalkay Liicaati iyo maaragtay Cabdullaahi Xaajiyow iyo walaalkay AK aan isku raacnay. Waxay ahayd markii diyaaradda iska soo tuurayay. Marka waxyaabahaas oo iyagana qoortii ugu jiray aan rabay inaan sameeyo, meel dheer loo aadayo. Dhinaca kalena waxaa lahaa martiqaad oo Adno in aan u tagay ahayd gurigeeda maalintaas. Marka maalintaas anoo raba in iyada aan isaragna gabadhan, waxaa nagu noqotay jaqiiq.
Adna ayuu aadayay, Adna ayay casuuntay.
Waa xasuustaa.
Marka aniga casuumaadka iyo wixii ay isku imaadeen kadib waan wacay, wuxuu yiri waxyar kadib waa imaanaa. Waan sugnay, marka waqtigaa nagu dhamaaday. Marka dhan wax uu qaban rabay, laakiin CK waa ogtiin, bulshaawi waa dad maaragtay, wuu iska dad badan yahay. Mida kale dee wadanka wax yar uu jooga, inuu dalxiisoo rabaa, dadkiisa wuxuu qabta. Laakiin maanta haduu anaga wax noo qaban waayo oo micnaheeda oo iska baxay, xumaan ma ka aheenin, waxay ka aheeday wanaag, because duruufaha ay u saamixi weyse. Qofka baniaadamka haduu duruufaha u saamixi weysan inuu wax kuu qaban waayo, micnaheeda ma ahaan inuu xun yahay, ma rabo inuu wax kuu qabto camal ma ahaan. Marka CK qofba suu ku aaminsan yahay, anaga businesskayga maan, laakiin CK ana run ahaantii igama ahaan inaan weji karaasanayo, igama ahaan inaa aniga maanta inuu ii share garay aan views aan ka helayo. Kaliya maanta waxaa cadeynaya ii tahay cadeyn inaa qofkaas uu yahay qof wanaagsan si
Thank you, thank you, abayo. Walaashay gabadhan hadda hadlaysa, youtuberada iyo anigaba, horta Ilaahay naga sareeya dhammaanteen. As long maalin kasta aa ku digrisid, intaa meel soo fariisatid, aniga waa qalbi fiicanahay, aniga waa qalbi fiicanahay, ana intaan ka dhacay. Dhanka kale, 90 milyan oo qof hadday kuu soo fariistaan, wuu xun yahay, wuu xun yahay ay ku dhahaan, horta waxaa ka qaadaysaa waxa adiga aad tahay.
Wallaahi waa runtiis, waryaahe.
Haddii qof qalbi wanaagsan aad tahay oo laabta aad ka socotid, 90,000 oo milyan oo qof hadday hal ciwaan kuu soo wada qoraan, dadka adiga markaas aa haysatid amaba dadka ku jecel uu Ilaahay ku jeclaysiiyey, lagama yaabo inay kugu diraan.
Wallaahi waa runtiis, waryaahe.
Marka always qalbiga ka soco. Dad waxaa soo baxay siday iyaga wax u noqdaan, dadkee dadka u xumeynooyin. Qofaa la arkaa, waryaha hebelkaas youtuberka, laa ilaaha ila Allah, ay dhalo waaye, qof xun waaye. Midda kale, mid aan ku raaciyo, ama qof caana ahaw ama qof normal ahaw, weligaa yaanan lagugu dirin qof aadan waqti la qaadanin. Macnaha qof aadan adiga waqti la qaadanin oo qofka isaga uu yahay aadan weli baranin, marnaba yaa lagaaga dhigin qof xun.
Wallaahi waa runtiis, waryaahe.
Inaa adiga maanta wax iila samey inaa dhahay aan wax wixii aan qaban karinaa laga yaabaa, ma fahanti? Maanta xataa even isku dhiba haye ku dhah oo kuu qaban waayaa laga yaabaa. Marka biniaadamka adigoona aan fahmin nasbadiis wixiis maarata aan fahmin, yani waxba ha ka qiixan waxna ha
Waa waxaa haddaa ku dhahayay, qofka bini-aadanka ah adiga oonan waqti la qaadanin ama baranin, marnaba go'aan ha ka gaarin oo yaa lagu nacsiinin. Hadda waxaa laga yaabaa qof aa mar kasta agtaada lagu caynaa, wixii aa maqlee qofkii xun le u qaadanay. Waxaa laga yaabaa qofkii adigoon baranin inaa iska nacdid oo beri ka maali intaa kulantaan xitaa aa weji macbuusnimo iyo wax kala hortagtid. Waxaa laga yaabaa qofkii wuxuu ahayn haddana gadaal inaad ka aragtid, aad dhahdid qofkan waa lagu qalday. Marka weligaa muhiimadda gabadhan hadda videoga usoo duubtay aan ka faa'iiday aan ahaanteeda wuxuu yahay, qof aadan garanaynin oo aadan weli la kulmin, macnaha qof aadan waqti la qaadan oodan real life u arkin, yaan lagu nacsiinin.
Wallaahi waa runtiis, waryaahe.
Barasho horteed ha inicin, Soomaaliya hore u tiri.